Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Qiima TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaanu qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo bilowday in qaadkii laga diiday Muqdisho inay ka dejiso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo qaad doomo loogaga soo qaaday xeebaha Kismaayo oo iminka ay gacanta ku dhigta dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiisadda udhexeysa Kenya iyo Soomaaliya ee qaadka meel sare ayay gaartay. Cabsida taaganna waxay tahay in labada dhinac xiisadoodu ay sii kordhi karto oo tallaabooyin kale oo xiriirka taabanaya ay qolo walba ay qaadi karto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu soo gudbin doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno, dagaalo xoogan ayaa ka soconaya maalintii saddexaad degmada Luuq ee gobolka Gedo. Halkaasi maleeshiyaad hubaysan oo maleeshiya beeleed ayaa ku dagaalamaya. Magaaladii inteeda badan ayaa dab la qabadsiiyey, waxay keentay inay xaaladdu faraha ka baxdo. Waraysi toos ayaan khadka taleefonka kula yeelanaynaa oo Qiima TV uga xog waramaya dagaalka mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo, oo aan wax ka weydiinayno khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo lagu soo waramayo in ay sii kordheen. Macluumaadii iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa iyo waraysiga ku saabsan dagaalka waxa uu salka ku haya iyo khasaarihiisa. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo ka dhacay hoteelada waaweyn ee Muqdisho, gaar ahaan hotelka Jaziira ee siyaasadda lagu jaangooyo. Xildhibaano badan iyo siyaasiyiinta waaweyn ayaa ku kulmay habeenkii xalay ahaa Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi gorofeeyey xaaladda waddanka iyo walaac xoogan oo lasoo darsay. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Waa maalin Talaado, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad ee February, sanadku yahay 2025. Isku soo noqod iyo daawasho wacan saaxiibayaal. Muuqaalka haddii uu idii soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkaasi oo dhammaystiran. Iyadoo diyaaradaha qaadka ee kasoo qaadaya Kenya laga diiday lagana mamnuucay magaalada Muqdisho, ayaa iminka wararka soo baxaya ay sheegayaan in Kenya ay duulmaadyadaasi u bedeshay dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaad fara badan oo ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa doomo loogaga soo qaaday dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana la keenay deegaan xeebeedyada dhanka Shabeellada Hoose, iyadoo kadibna loogaga soo qaadayo gaadiid iyo ee mootooyinka bajaajka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo amarkan diidmada ah iyadu soo rogtay ayaa waxay markaasi gacanta ku dhigtay qaad fara badan oo lugta lagu soo geliyey, kuwaasi oo dirbaba dowladdu ay gubtay, sidoo kalena ay xirtay shakhsiyaadkii ganacsatada ee qaadka habkaasi dhuumaleysiga ah ku keenay gudaha dalka. Warar la helaya ayaa sheegaya in Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda uu sii xoogeysanayo, iyadoo ay sidoo kale suuragal tahay xitaa khilaafka inuu gaari karo meelo kale oo fogfog. Ganacsatada qaadka oo hab dhuumaaleysi ah qaadka iminka kusoo geliya meelo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxay isku hayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku raad jooga qaadkaasi. Kenya, sida la xasuusto, muddo 3 sano ka badan dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaadka ka joojisay sanadihii 2019-kii ilaa 2022-kii, waxaana ay taasi keentay in arbaxsho kulul ay ku noqoto dowladda Kenya. Waayahay, bal dhinaca kale magaalada Muqdisho waxa aynu eegaynaa, waxaa xalay kulan deg dega isugu yimid xildhibaano badan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta madaxdii hore ee waddanka. Hotelka weyn ee Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa kulankaasi ballaaran uu ka dhacay. Waxaa diiraddu ay saareen dhinacyadu arrimaha mashaakilka siyaasadeed ee soo kordhay iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday 24-kii saac inuu kasoo gudubnay xisbiyo siyaasadeed oo doonayay kulan ay ku midaysan yihiin inay ku qabsadaan mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, balse ay weerareen ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo xiriir oo xalay ka dhacayay ilaa isaqdii dhexe hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaanu xogta helnay waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu ay go-aan ku gaareen in ay sameeyaan abaabul xoogan, kacdoonno iyo tallaabooyin deg deg ah oo ay ugu jawaabayaan ficilada dowladda federaalka Soomaaliya inta aysan sii baahin, halka dowladda Soomaaliya dhinaca kale ciidan badan ay ku soo daadisay gudaha magaalada Muqdisho.
Bal geesta kale aynu eegna degmada Luuq ee gobolka Gedo, dagaalo xoogan ayaa ka soconaya halka una dhexeeya maleeshiyaad hubaysan. Waxay galeen dagaaladu maalintii saddexaad, waxaana lagu soo waramaya khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac dagaaladu inay sababeen. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi ee maamulka Jubbaland, Jabarte Aadan Hurow, oo la hadlay shabakadda warbaahinta Qiima TV, ayaan wax ka weydiinay dagaaladii waxay salka ku hayaan.
Waad mahadsantihiin baharkii. Dagaalka ka dhacay Luuq maalmihii u dambeeyey, 4-ka saaca u dambeeyey, wuxuu daba socdaa un dagaaladii hore ee ka dhacayay degmada sanadihii bilihii u dambeeyey, 5-tii July laga bilaabo ilaa iyo shalay oo 9-kii bishii hadda sana bishii labaad ay ku sugannahay dagaalkaasi u socdaa. Shalay iyo maantaba dagaalkuna waa dagaal isdaba jooga buu ahaa. Dadkii saddex beelood oo walaalaahoo deegaanka wada dega ayaa dagaalamay. Saddexdii beelood beel kamid ah degmada banaanjoog ka ahayd in muddaada kadib shalay bay galeen guryihii iyo dhulkii ay deganaayeen wixii baaqiga ka ahaa dhulkaas. Waxaan ognahay guryihii ay deganaayeen intii la gubay, haddana guryihii dhufaysay laga qotay aadagii mataqaanaa xaafadaha iyagoo ahayd dadka shacabka. Kadibna shalay markay guryahoodii ay galeenna dagaal baa lagaga soo qaaday dhankii beerihii kale ee kasoo horjeeday la dagaalamayay. Marka dagaalka khasaaro badan baa ka dhashay oo naf iyo maalmale. Maanta sidoo kale dadkii shacabka ahaabaa mar labaa dagaal lagu soo qaaday oo dagaalka shalay uu daba joogay. Khasaaruhuna maanta waa dhanka beelihii labada ahaa ee isku kabnaa baa mataqaana ayay waxoogaa dhaawaca ay jiraan. Dhanka kale waa wax dhimasho iyo dhaawac midna habeeraatee ma jirto. Khasaaruhu waa dhanka waa aad baa u xadidan yahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shalay marka dhimashadu imaysa gaartay iyo dhaawacuba?
Dhimashada beelahan isku qoranta ah ilaa shan qof ay dhimashadu ahayd. Dhanka kalena dhaawacuna ilaa 21 ilaa 22 qof bay ahaayeen. Xaggan kale saddex qof oo dhimasho iyo saddex dhaawaca, laba dhaawaca bay ahaayeen. Marka khasaaruhu dee guryo badan oo nagafiicdii iyo hubkii laysoo adeegsanayay dhibaatadii ka dhalatay ay dad badan oo guryahooda ay saameeyeenna way jiraan. Magaalada ilaa shalay iyo xalayba xaalado kale iyo colaado hor labay ayay wajahday.
Waa gartay, uuro badan baa muuqaalo iyo sawiro aan la muujinayaan. Marka waxa gubtay waxay maxay ahaayeen?
Waa dee rasaasti la adeegsanayay ayuun bay ahaayeen guryihii ay ku dhacayeen iyo dee waxaan dhamacda ka duuleysay ee hubka lasoo adeegsanayay ayuunbu ahaa waxa sababay in ay guryahaas ay gubtaan. Dagaal goob dagaal ka dhacayna gubasho iyo dhimashada iyo dhaawac intaba waa la filan karaya.
Waa gartay, wax tallaabo oo xiga oo qaadi kartaan maadaama maalintii labaad uu magaalada dagaal ka soconayo Luuq?
Walaalow, maamulkii gobolka iyo degmada ayaaba dagaalka qayb ka ah oo hogaaminaya mas-uuliyiin. Barsaab ku-xigeenkii gobolka waynu ognahay inuu ku dhaawacmay dagaaladii hore, iyo guddoomiyihii degmada oo aniga saaxiibkay oo shaqa wadaag aan ahayn ayaa kusoo biiray dagaalka oo qayb ka ahaa. Ciidankiisiina isaga ilaaladiisiiba ay qayb ka ahayeen dagaalka. Marka gobol nabadeed oo waayahanba la filayana waa ay jirtay. Nabadeyntaana gobolihii hore ee la dhigi jiray ee madaxweynaha Jubbaland si meeqaam sare leh uu maamusay oo halkaas loogu rabay in dadka lagu heshiisiiyo, dhankooda ayay ka socon weyday oo fashilaaba ay kaga timid. Marka niman qandaraaslayaal oo nidaamkan degenaanshaha shacabka iyo wada noolaanshaha bulshada aan marnaba iyaga aynan dani ugu jirin baa ka shaqeeyay in si dhibkaasi ay ka dhacaan oo dadkaas ay qolqolotooyinkaas ugu martigeliyaan. Marka xilli kulula waa lagu jiraa waxbarashadii dadkii waxa weeyaan dad magaalada mar walba xilli joog ah oo la dareemi karaya in bulshada teesha ku furan yahay wey.
Marka rag maamulka ka tirsan ee degmada Luuq ayaa dhinaca kale u dagaalamaya.
Dabcan ha, waa jira mas-uuliyiin dagaalka ku milan oo qaybka oo iyagu hogaamiyaha ciidan isku magacaabay baa jira. Marka dadkan shacabka dad isku deegaana, isku daaqa oo walaalo ah oo sanado badan wada deganaa weeyaan. Dadku maanta keliya mayna ku abuurna Luuq. Luuqna xabadna qofna lagaga adkaan maayo. Khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca unbaa badanaya. Inta ku xiriyaamaysa inta ku dhimanaysana Ilaahay baa mataqaana la xisaabtay xaqdarray dhammaantood mataqaana.
Waxa ugu weyn ee dadkan isku haystaan waxay maxay yihiin?
Ya.
Dadka maxay isku dilayaan? Dagaalka muxuu salka ku hayaa?
Dadku Arrimo kale oo dhulbalaarsi iyo nidaam noocaasa oo ayaa jira. Aanooyin fara badan oo soo barkanaa baa jiro oo xilliyadii dagaalada u dambeeyey oo dadkii ay dagaala dhex mareen, dhimashooyinkii hore weli boogihii ka dhashay ayna weli daawoobin baa jira. Gobol dib heshiisiin rasmi ah oo dadkaasi ku kala bogsanayaanna looma dhigin. Marka hadda waa maalin madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Maxamed Sayid uu waday baa jiray, welina ma aynan mada dhalin. Iyadoo aan mada dhalinna dadkii guryahoodii deganaa kusoo laabtay inay mataqaana xaaladaasi hirgelin awgeed bay nimankaas danaystayaasha ah ee dalida siyaasadeed baa dagaalka dib kasoo abaabulay, kasoo qarxiyay. Saasuu marka haddana mar labaad maanta iyo shalay dagaalka uga qarxay degmada.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybta tan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena muuqaalka legareeya. Tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duwan waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah ee nabadgelyo.